Xilligan aan maanta joogno waxaynu ku jirnaa xilli ay fududahay in lacag la sameeyo. Saasoo tahana haddaadan ogeyn sida lacagta loo sameeyo, waxaa kugu shaqaysan doona qof yaqaana sida lacagta loo sameeyo.
Despite my hiccups, still I can't let go of you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuhu. Kusoo dhawow YouTube-kayga. Haddii ta markii ugu horreysay oo aad soo booqato, gacmo furan kusoo dhawaaw. Sidoo kale haddaad noola socotay, waa kaaga mahadcelina. Sii share garay si uu u gaaro saaxiibo kaloo fara badan. Xilligan aan maanta joogno waxaynu ku jirnaa xilli ay fududahay in lacag la sameeyo. Saasoo tahana haddaadan ogeyn sida lacagta loo sameeyo, waxaa kugu shaqaysan doona qof yaqaana sida lacagta loo sameeyo. Dhalinyaro badan waxay arkeen anoo gurigayga hagaajinaya, warwareejinaya fadhiga, toostoosinaya, xaaqaya. Qaar badan waxay ii soo qoreen, "Warniyow, adiga maa shaqo aadi, ragga waa kuu shaqo aadee." Ma ogtahay gurigan aan warwareejinaya dhexdiisa inaan ka soo saaro lacag adiga oo bannaanka aadaya ku soo gasha mid ka badan? Gurigayga sababta aan u warwareejinayo waxa waaye, waxaan ku soo dhex saaraa ama aan ku sameeyaa dakhliga labaad ee soo gala. Marka aan warwareejinayo, waxaan ku dadaalaa si aan guriga ugu dhex shaqeeyo, environmentiga guriga ku dhex jira ayaan hagaajiyaa. Haddii guriga environment ama jawiga guriga uu qaldan yahay, ma dhex fadhi kartid oo naftaadu xasilooni ma dareemayso. Miiskan iga gadaaleeya waa kaan wax ku akhristo, wax ku edit gareeyo, wax ku duubo, waa kaan lacagta ka soo saaro labaad. Marka dhalinyaro, waa laga tegay xilligii ahaa keliya in qofku bannaanka inuu aado uu lacag ku soo saarayay. Macnaheeduna maahan haddaa aragto anoo guriga hagaajinaya ama meesha aan ku noolahay hagaagsanaya in ay howl la'aan i hayso. Waa inaa ogaataa howl la'aan ima hayso, waa kaa howl badanahay, laakiin lacagta labaadaan ka soo saaraa. Soo marka ma rabo inaan guriga ka dhigto meelaan inta wax cuno aan ka cararo. Waxaan rabaa guriga inaan ka dhigo meel aan u soo xiiso, aan u soo cararo, everything ii yaaliin, meel marka aan fadhiisto uusan buuq ka jirin. Meesha aad ku noosha haddii ay buuq ka jirto, aadan xasilooni ku dareemayn, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof aan meelba deganayn. Ma waxa qurux badan inaad maqaayad taagnaato maanta oo dhan? Ma waxa qurux badan inaad guri islaameed taagnaato? No. Marka aad soo shaqaysato, waa in gurigaaga aad xiise u haysataa, u soo carari kartaa. Ya dhalinyaro badan waxaa jirta guryaha ka shaqeeya. Miiskanoo kale soo dhigo si aad u dareento environmentigaaga, jawigaaga macaan u noqdo. Marka ogow in laga tegay xilligii ahay in bannaan keliya laga soo shaqeeyo. Haddaad aragto qof guriga toostoosinayo, ogow gurigu ka dhex shaqeeya, bannaankana waa ka shaqeeyaa. Marka gurigaaga ku didaal environmentigiisa, xataa qoys ahaan way kuu fiican tahay. Xataa haddaa wiil tahay, xaaslaha waa kuu fiican tahay. Marka aad gurigaaga aad gacanta ku hayso qaybta environmentiga, caruur hadday kuu joogto xataa ma buuqayso, xaaskaagu deganaanay dareemaysaa, because howl ma taalo, adaa environmentiga ka shaqeeyey, jawiga guriga ka shaqeeyey, caafimaadka ku didaalaya. Rag badan oo Soomaaliyeed dhibka haysta waxaa ka mid ah guriga ay kirada ka baxsadaan, alaabta taalla ay soo galeen, ay soo gadeen, xasilooni kuma dareemi karaan, waa ka cararaya, waxay taagan yihiin maqaayadaha. Maqaayadaha maaha inay kalgacal u taagan yihiin, ee waxa waaye gurigii uu degan yahay ayaan ka jirin cimilo degan iyo jawi degan. Inuu abuurana ma rabo. Marka taas aniga inay igu dhacdaan diidaa. Xilli waxaynu joognaa keliya u baahan tahay inaad xaggan furtid, aad u baahan tahay inaad ogaatid sida ay lacagta u shaqayso. Haddaadan ogeyn sida ay lacagta u shaqayso, ogow qofka kugu shaqaysanaya yaqaana sida lacagta u shaqayso. Raganimadu waxa waaye waa inaad suuqa shaqada ku ciishoon. Taas intaas waa raganimo. Raganimo kale ma jirto. Raganimo waxa waaye inaad gabdhaha la hasaawi karto. Raganimo waxa waaye haddaad gabar hesho inaad gabadhaas waxa waaye si wanaagsan oola macaamili karto. Raganimo waxa waaye dadka kaa yaryar inaad u naxariisan karto. Raganimadu maaha inaad jaqjaqayso, caaytanto, dagaalanto, maanta oo dhan dhibkaagu taagan yahay. Sidaa darteed cashirkan waxaan ugu talagalay dhalinyarada iga yaryar inuu waano u noqdo. Sidaa darteed soo dhawow channelkayga hadda waa kana, subscribe noo dhe, la soco. Sidoo kalena wixii aragti aad qabto commentiga igu soo weydii, insha Allah meeshaas ayaan kaaga jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Bye bye.